Habeennimadii xalayna dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa kulan ballaadhan magaalada Hargeysa ku qabatay. Kulankan ay u qabatay asxaabta iyo ururada siyaasadda Somaliland iyo qaybo ka mid ah dadweynaha reer Somaliland. Waxaana kulankan ujeedadiisu loo xidhiidhay sida ay usoo bandhigi lahaayeen qorshaha iyo aragtiyaha kala duwan ay u hayaan bulshada reer Somaliland asxaabta iyo ururada siyaasadda Somaliland. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha daladaasi iyo agaasimaha guud ee dalada Sonyo, iyagoona ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Kulankan runtii waa kulan bilan, waana kulamada aynu u baahan nahay in aynu dhiirigelino dhalinyarta. Maanta fursad baynu helaynaa su-aalo wakti badan waa laga yaaba maskaxdiina ka guuxaya oo dhalinyar ahaan oo weliba ku salaysan aqoon. Waxaan anugu ka digayaa uun inaynu caatifad ku salayno, in su-aalo xigmadaysan oo ku salaysan caqliyad iyo fahan bulsho, oo waxa weeye haddii aad fursad u hesho 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo, waxaan odhan lahaa waxaad uga faa'iideysaa inta goobta fadhida maahee intayna daawan doontaa su-aal isweydiinayaan. Marka mudane kasoo qayb gale ama marwo kasoo qayb gasho in aynu su-aalaha aynu weydiinayno mas-uuliyiinta halkan inoo fadhiya iyo kuwooga ama dooda iyaga laftooda la dhex dhigayaba inay ku base gareeyaan, sida uu sheegay agaasimuhu, manifestooyinkooda iyo strategic directionka ama se xisbi ama urur barnaamij siyaasadoodkooda ay leeyihiin ayaan jeclay inay ku base gareeyaan, oo waxa weeye ay la hadlaan inta roomkan fadhida maaha ee inta daawan doonta xitaa inay qanciyaan baan jeclahay, barnaamijkoodana ay ka iibgeyn doonaan haddii aladhaa. Fariintan halkan caawa uga daraya dhalinta Somaliland, waxaan leeyahay doorashaynu gelaynaa oo waqti doorashaynu ku jirnaa. Dhammaanteen waxaynu mas-uul ka nahay qarankan Somaliland. Ku hadlayn mayno maanta odayaasha waqtigoodii soo qaatay, ku hadlayn mayno maanta dadka iyagu dee dhibaatada jecel. Waxaynu jecelnahay wanaag.
Kulankan ujeeddada aynu ka leenahay wuxuu ahaa marka koowaad inaynu bal kulan dhallinyaradii iyo ururadeenii iyo xisbiyadeenniiba inay kulmi karayaan oo ay wada sheekaysan karaan ayaa ujeeddada koowaad ahayd. Ujeeddada labaad waxay ahayd inaan fursad siino mas-uuliyiinta ka socota ururada iyo asxaabtaba fursad ay dhallinyaradii kula wadaagi karaan barnaamij siyaasadeedkoodii. Waxaa jira barnaamijyo aada u fiican ay leeyihiin ama manifestooyin uu xisbi waliba leeyahay oo uu doonayo inuu ku hanto quluubta shacabka ay ugu codeeyaan, maadaamaynu ku jirno marxalad doorasho. Ururadan qaarkood bay noqon doona xisbiyo, xisbiyadana mid ka mida baa noqon doona ku guuleysan doona madaxtinimada. Xisbiga ku guuleysta ama madaxweynaha ku guuleystaana runtii wuxuu jaan goyn doonaa masiirkeenna ama mustaqbalkeenna qayb ka mid ah, hadday noqoto horumarkeennii, hadday noqoto dhinacyada kale ee horumarka ee waddankeenna ama dhalinyarteennu ay u baahan tahay. Waynu isla ognahay dhalinyarteennu waxay u baahan yihiin shaqo abuur bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin waxbarasho fiican bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nolol fiican inay helaan sida dhalinyarada dhigooga ah ee jooga muxuu ahaa caalamka jooga.
Dhankooda iguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socday asxaabta iyo ururada siyaasadda Somaliland, iyaguna halkaasi kusoo bandhigay qorshahooda siyaasadeed. Sidoo kalena dadweynihii kasoo qayb galay kulankaasi ayaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey mas-uuliyiintii ka socday ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Cismaan Axmed Smasaab, TV Hargeysa.
Tiirarka ugu waaweynee ka waxaa ka mid ah dhalinyaradu inay shaqo hesho, dhalinyaradu inay maxaa la siyaasadda space fiican u helaan, in wax maxaa la dhahaa shaqa la-aantan faraha badan ee jirta dhalinyarada in loo helo maxal loo helo. Waxaa runtii dhalinyaro aan doonayaa inaan idinla wadaago mowduuc kale xoogu muhiimo ka waxay leedahay halkudhig ah Somaliland mida dunidana ka mida.
Marnaba laguma arag rajo anagoo qabiil magac dhabayna ama qabiil soo dhaweynayna ama qabiil fogeynayna. Waxaanu aaminsannahay anagu inay dadku deegaana ka soo jeedaan, deegaanaan kula macaamilnaa, waxaanu kula macaamilnaa ururaan kula macaamilnaa.
Annaga barnaamijkaygu waa barnaamij tafatiran. Lix tiir baanu runtii noogu qoran oo aanu u qabanayno bulshada iyo dadkana dooranaya. Lixdaa tiir waxaa ugu horeeya arrimaha dibadda oo runtii waddankani in badan u cadilnaa.
Haddii aan dalkan ka dabargoyno wax qabyaalo laydhaa.
Oo aan nina nin ina hebeliyo ina heblaayo ina aanu ku dooran ama aynaan iskala qaybqaybin, waynu horumaraynaa. Kor u qaadista caafimaadka, kor u qaadista tayeynta aqoonta dhinacyadeeda kala duwan, dhismayaasha wadooyinka dalka, horumarinta ciidamada qalabka sida inaanu ciidamada aad baan ugu jecel nahay aanu u dhisno guryo ogooniya oo iyagu leeyihiin, mushahar kordhin, dayactirka caafimaadka oo aada uga hooseeya imika oo aan indhaha la iska tiri karin. Ciidamadu dayactir caafimaad oo aada u badan ma haystaan. Shaqo abuur ballaadhan oo aanu rabno inaanu u samayno dhalinyarada, sida tababaro, tayeynta aqoonta, sidoo kale wax soo saarka deegaankeena. Deegaankeenu waa dhul qaniya baynu degannahay, balse aynaan waxba ka soo saaran.
Dhalinyarada dumarkaa waa la firimgareeyey. Inantu markay siyaasadda ku jirta waxaa loo yaqaanaa inan qabqablaahoo mafia. Markaa taasi waxay keenaysaa inay caqabad ku noqoto inay habluhu kusoo bandhigaan saaxadda siyaasadda awoodda ay u leeyihiin, oo dee formula taalla 15 sano ka hor laynoo dhigay. Iminka markan Muuna inan tahay urur siyaasadeedka Hilaac guddoomiye ku-xigeenka ka ahayd iyo anigaa beri seminaar wada galnay moogta. Marka waxaana la moodi jiray dee hablaha brotocoolka ka shaqeeya de. Marka mushkiladda ugu weyn ee meesha taallaana waa taa weeye. Ilaa markii dambe hablo fara badan ay meeshii soo yaro galgaleen oo wacyigelinimo fara badan ay sameeyeen hay-aduhu oo hablaha la tusay inay siyaasadda qayb ka noqon karaan. Taasi waa ta hablaha. Marka hablaha badanka ururadu eedkuma laha. Maxamuud Xaashiyo Doctor Gaboose maalmihii ugu horreysay.
Waxaan u malaynayaa arrinkaa inaan horena uga hadlay oo aan matalaadda dhalinyarada xisbiga Waddani uu haysto aan cid isbarbardhigi kartaa aanay jirin. Sidoo kalena uu doorarkii ugu waaweynaa uu maxay heday siiyey dhalinyarada. Sidoo kale barnaamijka xisbigana waxaa ku jira in fursad weyn la siiyo dhalinyarada xagga siyaasadda. 20% ka mida golaha wasiirada xukuumadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirana laga dhigo dhalinyarada da-dooda u dhaxayso 25 ilaa 40 sano jir.
Sidan ay qaar ba waxay ku odhanayaan Faysal wuxuu nagu maamulayaa kitaabka cadaaladda iyo sunnaha rasuulka. Qaar baaba odhanaya haddaan tuugahay gacantuu Faysali jaray ayaan uguma codaynayo. Saasoo dhan baynu markaa u fogaanay. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay awooddiina isticmaala. Aniga guddoomiyahaygu tollaayay uu ka maran yahay, nin qaranka soo dimindaabiyey uu ka maran yahay, wuxuu diyaar u yahay. Iminka ololaha waa laysariyana, waxaa la UCID ma muuqdo. Annagu lacagtii aanu ku ololeynay ciidamada qarankoon daweynayo dhig joojin u siina. Miyuu jiraa guddoomiye ka badheeray siyaasadda Somaliland?
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.